Waay, markaa saaka khasaaraha guud ahaan markaad khasaaraha sugayso maxaa?
Khasaaraha ka dhacay waxa weeye midna waa dhimasho, midna waa dhaawac.
Wagaag daawadayaal, wararka saakana soo gaadhay ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Agabar ee hoostaga gobolka Gabiley inay halkaasi xaalad ka jirto. Haddaba si aan u hubino, waxaanu la xidhiidhnay dadka deegaanka amba ku sugan deegaanka. Yaxya ayaa hadda si toosa ugu jira oo ku sugan deegaanka Agabar. Bal Yaxya, kusoo dhawo ugu horeyn telefishinka Sahan. Ugu horeyn, maxaa saaka ka dhacay Agabar?
Walaal, waan ku dhawahay telefoonka telefishinkaas waan ku dhawahay. Walaal, Agabar waxaa ka dhacay beryahan ba waxaa ka socday, maxaa ka tahay, mudaharaadyo lagu diidanaa nin halkan god ka qabanaya oo dahaba. Dabeeto waxaa ka dhacay rabshadaha, maantana ka dhacay dhimasho iyo dhaawacba leh.
Rabshadahaas markaa maxaa sababay?
Rabshadaha waxaa sababay midba horta ka qotaa halkan Agabar bartankeeda god dahaba oo macdana. Ninkaas waa nin Soomaaliya iyo wax ka yimiday. Dabeeto rag deegaanka ka mid ah, odayaasha deegaanka oo labiyo saddexa ayaa si sharci daraa godkaasi ugu saxeexay. Dabeeto dadkii deegaankuna majority kasoo horjeesteen. Dabeeto waxaa la isweydiiyey halkii saamigii degmada halku marayo iyo shaqaalihii degmada halku marayo iyo agga lagu qorsheeyey. Dabeeto dhalinyartii deegaanka joogtay ee markaa waxbaratay ee aqoon-yahanka ahayd ee waxaarkiisa iyo dheergaradka ahayd ayaa jabhad samaysatay ay xaqooda iyo xuquuqdooda degmada iyo tayaga ka maqanba ay ku raadsinayaan.
Dhalinyartu markaa inay jabhad samaystaan mayna qalad hayn? Waxay jabhad bay samaysteen.
May, jabhadani tuuda amniga khalkhalinsamaa waa tu nimanka godka jooga lagula lagu weydiinayo, magarasa sifadan sharciga ku qodanayaan. Dabeeto waxaa la sameeyey, taasaa la sameeyey, meeshaa la tegey. Dabeeto nimankaasi way u tegeen iyagoon dadka deegaanka ee markaa hubka sitaa aanay wax dhibaataa geysan bay nimankii godka joogay u tegeen. Dabeeto waxay ku yidhaahdeen, waa niyow, meesha shifo sharci daraad ku qodanaysaane, aynu wada hadalnae miiska suukelkeena.
Markaa cidda macdanta qodanaysa waayo?
Cidda qodanaysaa waxa weeye nin shirkad Abukar leedaayo ka yimiday Soomaaliya wey.
Shirkadda markaa yaa siiyey qandaraaska?
Ya?
Yaa siiyey shirkadda u ogolaaday inay qodato?
Qandaraaskaasi waxa bixiyey horta nimankaasaa wata dee xagga ka yimid oo shirkadaas waa shirkad ka timiday koonfur ka timiday oo deegaanka timiday. Markaa markay deegaanka timiday
Ogolaatay inay qodato?
Ya?
Ma dowladda u ogolaatay inay xalka ka qodato?
Dawladdu umay ogolaanin. Ee sifada ay ku socotaa waa sifo sharci darraa. Dabeeto dhowr sanaba meesha way qodanaysay. Dadka deegaankuna markaa sida caadiga loo wada hadlay, deegaanka macdanta laga qodayo waxay xaq u leeyihiin dadka deegaanku in shaqaalahana ay qaataan, percentagekana ay 40% ama 30 qaataan. Dabeeto tiibaa laga waayey. Tii marka laga waayey, dadkii deegaanku isweydiiyeen xaqooda halku marayo. Dabeeto sidaa kadaaligeed baa yaa loo bilaabay arrinkan. Dabeeto waxaa meesha la tegay iyagoo markii hore ku tegay inay dadka wax soo weydiiyaan ayay raggii askarta ee halkaa joogay ee shirkadu keensatay ayaa xabad ku bilaabay.
Saaka?
Saaka.
Waay, markaa saaka khasaaraha guud ahaan markaad khasaaraha sugayso maxaa?
Khasaaraha ka dhacay waxa weeye midna waa dhimasho, midna waa dhaawac. Dabeeto khasaaro intaasuu iyuu marayaa, weli haddana dagaalku u socdaa, lama kala fadhiisan, weli waa lagu guda jiraa. Markaa xaaladdu
Idinku waxaad doonaysaan maxay tahay? Haddaad caddayso, aad caddayso bulshada, maxaad doonaysaan idinku?
Annagu deegaan ahaan markanu nahay waxaanu doonaynaa saamigii horta ninkan marka koowaad sifo sharcigaa soo maro. Markuu sifada sharcigaa soo maro, dadka deegaanka ha siiyo shaqaalaha 30%. Ma garantahay, percentagekana 40% ama 50% ha siiyo.
Intaan rabshad iyo buuq aydan samayn, miyaad ka hadashaan oo aad si wixiina si aad uga hadashaan si bilaa rabshada?
Ninkan waanu ku kari weynay si kale inaanu la hadalno, intaasoo sanaanu la hadlayna waanu lahay walaa sifo sharci daraad ku qodanaysa degmada. Haddii bad annaga naga mid iyo odayaasha isku sheegay ay saxeexeen, annagoo dhalinyaraynu doonayna inaynu miiska isku imanonu iswaraysano wixii iga qabsaxno ama sifo sharci daraa, sifo sharciya aad soo marto.